Dee Namibiyaana ictiraafaysa.
Namibia?
Haa.
Ma Namibiyadii caasimadeeda ahayd Windhoek?
Windhoek baana ictiraafaysa annaga.
Bal dad badan baa isweydiinaysa sababta Namibia oo ku taalla koonfurta qaaradda Afrika ay Soomaaliya u ictiraafaysa. Cabdimaalik, war baa wada timi, ka sheekee.
Namibiya waxay nagu ictiraafaysaa laba qodob.
Laba qodob.
Waxay nagu ictiraafaysaa.
Way sheeg labada qodob.
Waa dad Afrikaana.
Kow.
Waa dad badan oo Ilaahay garanaya.
Waa dad badan oo Ilaahay garanaya.
Haa.
Aad iyo aad.
Kawdhi.
Aad iyo aad.
Wayna ictiraafayaan.
Wayna ictiraafayaan.
Somalilandna markaan qadiyadda Somaliland usoo noqdana, Ilaahay baa ictiraafay marka hore.
Ilaahay baa ictiraafay.
Marka horeba.
Aad iyo aad.
Ilaahay baa ictiraafay. Nin Ilaahay haystaana aadamo ma baahna. Dowladda ayra Namibiya noogu yara dhowna waxaan leeyahay noogu dhawaaqa. Tanaan jaarka nahay aan qaadka ka qaadanay maalin walba qaadkeedii lacagteedii noogu lahaa u dambeysay. Waxaan leeyahay idinkoo nagu dhufta, lacagtan waa iska bixinaynaa. Ra'iisul wasaare habeenadu ooyi anu lacag gulaha habeenka dhowda ooyeysa maad ogeyn.
Dadweynaha magaalada Burco waxaan weydiinay su'aal ah waddamada adduunka maadaama ictiraafka Somaliland hadda uu daawaa saaran yahay, waddanka ugu horreeya ee Somaliland ictiraafi doona.
Horta Somaliland 1960 ayaa Ingiriisku ictiraafay. Soomaaliyaba inagoo ka ictiraafi rayn. Maantana ictiraafka koowaad horta Ilaahay baa bixiya. Qofku hadduu muslim yahay oo dalkiisii joogo oo nabad qabo oo ammaankiisu sugan yahay, wax ictiraaf oo ka maqnay horta ma jiro. Ictiraafka Ilaahay baynu haysanaa. Ka labaadee dowladaha inoo baahan soo maaha, ee macdanteenna u baahan, ee shidaalkeenna u baahan, ee innaga inoo baahan soo maaha, ee Afrika ku yaalla mise Yurub?
Maya, qaaradda Afrika.
Waa Soomaaliya ka mid ah.
Ma Soomaaliyadii aynu kala go'nay?
Taa inala colkaa maanta waxaa ku waajibanayna ictiraafto, waayo haddaynu xumaannana waa Soomaali xumaataynuna, haddii aynu ictiraaf iyo horumar gaadhnana waynala hagaagaya.
Sababaha ictiraafisa bal u gal Naasir.
Ilaar maxaa marka horena ictiraafnimada waa uga horreeyey, innaga la midownayoo isna waa walaalihiin. Markii dambena waa ti laynagu xasuuqay. Kadibna dee inay ictiraafku hadda ile waxaynu innaga haysanee, reerna meeshooda laguma qabsan karee. Innagu dawlad baynu nahay lix ballaaran.
Markaa sidii South Sudan, Naasiroo, markaa sidii South Sudan iyo Suudaantii Waqooyi ee ictiraafku uu South Sudan ay ogolaatay, Suudaantii Waqooyi oo South Sudan ay ogolaatay, ma saasoo kale ujeedaa adigu?
Horta ictiraafka South Sudan iyo Sudan waxay ahayn dowlad dhisan bay ahayd, laakiin Soomaaliya maaha dowlad dhisantayna. Gebigeeduba istiray 4 kilomitir baa Xasan Sheekh Maxamuud mas-uul ka yahay. Maanta inuu innaga ina taageero oo yidhaahdo nimankaas Somaliland toosa loo ictiraafo ayay dantiisu ku jirto. Waxba iyo isisteeli. Anuu Xamar warkeeda waan hayaa. Xamar dowlad kama jirto, horumar kama jiro, waa adiga arkay wax kastoo ka jira. Marka inay ina hambalyayso weeye dowladda Soomaaliya si ay iyaduna u hagaagto, innaguna aynu caalamku inoo aamino, aynu walaalahooda horumar gaadha aynu noqonno.
Waddankan Somaliland isle ictiraafiya waa waddanka Ingiriiska weeyaan.
Waa waddanka Ingiriiska.
Hahe, UK.
Ee caasimadda Somaliland sababtaad u doorat aad sideeda way u ictiraafsan maxay Somaliland?
Sababta Somaliland aan u doortay waa waddan ay aad isku xidhan yihiin Somaliland. Waa waddan aad u fiican. Waa waddan ay istiraashiya oo dee aqoonsiga aad u yaqaan weeyaan. Marka way soo dhaweynayaan Somaliland.
Waa waddan aad u fiican. Marka adigu Ingiriiska miyaad tagtaa?
Mar dhaweyd baan ka imi, waa laga soo tarxeelay. Saa u sheegi mayne.
Aad iyo aad. Way marka waxaad leeyahay Somaliland iyo Ingiriiska xiriir baa ka dhexeeya.
Xiriir badan aad u fiican baa ka dhexeeya.
Dad badan baa isweydiinaya xiriir ka dhexeeya muxuu yahay, bal sheeg.
Xiriirka Somaliland iyo Ingiriis ka dhexeeya waa xiriir aad u fiican. Mar dhaweyd waa tina caawisay ee noo soo dirtay raashinka inoo soo dirtay.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan u arkaa aragtideeda waddanka ugu horreeya Somaliland ictiraafi karaya inuu yahay Etoobiya.
Etoobiya.
Haa.
Nin weynoo waayo aragaato waayo badan soo jiray, sababtaad Etoobiya u dooratay maxay tahay, Naadir?
Etoobiya waxay ka mid tahay marka hore urur goboleedka IGAD bay ka mid tahay. Urur goboleedka IGAD bay ka mid tahay.
IGAD bay ka mid tahay.
Haa.
Aad iyo aad.
Waana awoodda ugu sarraysa IGAD. Iyadaana IGAD laga maamulaa. Marka Geeska Afrika, khaasiyan urur goboleedka IGAD la yidhaahdo, Etoobiya u sarraysa.
Etoobiya u sarraysa.
Haa, iyadaana.
Waana xarunta Midowga Afrika.
Waana xarunta Midowga Afrika. Iyadaana ictiraafi kartaa.
Way maxay naga dhexay markaa inaga Etoobiya? Waxyaabaa naga dhexay maxaa ka mid ah? Siyaasadoo kale tusaale ama.
Innaga Etoobiya waxaa naga dhexeeya dee horta marka hore xad baynu leenahay oo dalkaa isu furan baynu nahay. Saaxiibtinimo xiriir qurto foga baa naga dhexeeya. Dadka Etoobiya iyo Soomaaliya waa isku jiraan.
Way isku jiraan.
Haa.
Aad iyo aad.
Marka Etoobiya waa meel baawaris ah oo
Aad iyo aad. Geeska mandiqada Geeska Afrika marka la
Anugu dee mobil baan sitaa, sidaa imika adba miidiyaha ugu jirto.
Dee anna lifekan ku jiraa saacad walbana waan la socdaa dee, Sakariyow, akhbaaraadka caalamka dee.
Akhbaaraadka update baa tahay.
Dee ha, weliba anigu gaar ahaan dee ta Somaliland, aniga ta Somaliland bay khusaysee. Aniga halkii waddankaygu dee horumar iyo faa'iidiyo wax dee horusocod uu ka soo gelayay iyo wax wada qabsi iyo iskaashiba Ayaan ogahay oo nin ku howlan dee qarankiisaan hayay intii dee khayrkiiba tahriibayeen Una heelan dee qarankiisa difaaciisa.
ayaad og tahay. Way Sweden now gal.
Waxaan ku leeyahay Sweden u galay. Sweden dee halkan waxaa igu cadba moolkay ku cad oon ku hayaa hadda waan ku tusi karaya, Askariyow, Jakarta. Waxaan hayaa dee xildhibaanadoodii iyo de iyagu shirayaba ka shirayaba ictiraafkii Somaliland Sweden dhexdeeda baarlamaankii ugu sarreeyey dee.
ayaad haysaa oo Sweden dhexdeeda ku dhex shiray. Aad iyo aad, magaalooyinka Stockholm iyo Tabori.
Oo calankoodiiba sita dee, Somaliland saa iskugu sita, iyagoo shiraya, iyagoo aan shiray waar waa jiraan igu kaadi.
Ayaad la socotaa.
Ha.
Nin wax badan oo weeja.
Xafis.
Namibia.
Ha.
Ma Namibiyadii caasimadeeda ahayd Windhoek?
Windhoek baana ictiraafaysa annaga.
Bal dad badan baa isweydiinaysa sababta Namibia oo ku taalla koonfurta qaaradda Afrika ay Soomaaliya u ictiraafaysa. Cabdimaalik, war baa la timi, ka sheekay.
Namibiya waxay nagu ictiraafaysaa laba qodob.
Laba qodob. Bal Way sheeg labada qodob.
Waxay nagu ictiraafaysaa. Waa dad Afrikaana.
Kow.
Waa dad badan oo Ilaahay garanaya.
Waa dad badan oo Ilaahay garanaya.
Haa.
Aad iyo aad.
Kawdhi.
Aad iyo aad.
Wayna ictiraafayaan.
Wayna ictiraafayaan.
Somalilandna markaan qadiyadda Somaliland usoo noqdana, Ilaahay baa ictiraafay marka hore.
Ilaahay baa ictiraafay.
Marka horeba Ilaahay baa ictiraafay.
Aad iyo aad. Wey.
Nin Ilaahay haystaana aadamo ma baahna.
Way.
Dowladda ayra Namibiya noogu yara dhowna waxaan leeyahay noogu dhawaaqa tanaan jaarka nahay aan qaadka ka qaadanay maalin walba qaadkeedii lacagteedii noogu lahaa u dambeysay. Waxaan leeyahay idinkoo nagu dhufta lacagtan waa iska bixinayna. Ra'iisul wasaare habeenadu ooyi anu lacag igulaha habeenka dhowda ooyeysa maad ogeyn lacagtii qaadku igu lahaa. Marka waan bixinayna lacagta qaadkee.
Aad iyo aad.
Na ictiraaf dheh.
Na ictiraaf dheh.
Haa.
Namibia, Cabdimaalik, waa tagta.
Haye.
Waa waddan sidee?
Waa waddan Ilaahay garanaya, waa waddan horumarkiisu imika oo horta ka soo bax, imika wuxuu ka soo kacay hadda kobac buu wadaa. Haa, kobac dhaqaalaha imika uu wadamada kobaca dhaqaale Afrika soo kacaya buu ku jiraa. Marka inaguna
Ninkan Namibia ka yimi Burcana lagu dhex arkay. Cabdimaalik, aad baad mahadsantay saaxiib.
Namibia ka yimi Burcaan lagu dhex arkay aniga.
Waddankee baa ka mid ah?
Wallaahi anugu waxaan u malaynayaa Maraykankaa ka mid ah.
Kow.
Maraykanku waayo waa dowladdii adduunka ugu xooga badnayd, ma garanaysa?
Aad iyo aad.
Marka waxeeda cidina isma hortaagi karto.
Waxaad leedahay markaa, maxaad uga jeedaa wixeeda? Ma Maraykanku waxaad waddamada adduunku
Aqoonsigeedu iyadoo hadday iyadoo aqoonsato, aqoonsi inoo hadhay ma jiro.
Aad iyo aad.
Kowdhe.
Waxyaabuu samaynaya maxaa ka mid ah markaa?
Waxyaabuu samayn karo waa inuu aqoonsado dee.
Kow. Aad iyo aad.
Kowdhe.
Aad iyo aad.
Sida Soomaaliya oo kale iyaduna way naga caawin kartaa.
Wey.
Kowdhe.
Wey.
Marka labadaasunbaa ugu muhiimsan baan ugu malaynaya.